Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Sportiska, wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha, agaasimaha iyo maareeyaha guud ee Hay'adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed iyo ku-xigeenkiisa, agaasimaha guud iyo guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa ee Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, madaxda ururada bulshada rayidka ah, culamaa udiinka, waxgaradka, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda iyo marti sharafka, dhammaan waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo madashan quruxda badan iyo hal abuurkan kaleeto oo iyo hawshaan noo qabsoontay maanta ee quruxda badan ee ah in dalkeenu maanta uu yeelan doono tayo dhowr oo hay'addii tayo dhowrku ay shaqadeeda qabsan doonto, la kormeeri doono lana kaantarooli doono dhammaan badeecadaha soo gala dalkeenna iyo qalabyada kala duwan ee dalkeena yimaada. Hawshaas runtii waa howl muhiim ah, sida shiiqu uu ka hadlayana waa halbeeg muhiim u ah dowladnimadeenna keliya ma ahane, sidoo kale waa mid ka mid ah maqaasidda shareecada Islaamka iyo diinteenna oo ah ilaalinta nafta iyo ilaalintii bulshadii oo xuquuqdii macaamiisha. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo, inaan iloobo ma rabo, waxaan rabaa inaan ku bilaabo ganacsatadeenna kaalinta ay ku leeyihiin dhaqaalaha dalka, horumarintiisa iyo wakhtigii adkaa ay soo shaqeeyeen, duruufihii ay ku soo shaqeeyeen, dowladnimo la'aanta iyo culaysyadii amni iyo dhaqaale iyo la shaqaysi la'aanta adduunka, iyo inay wakhti adag u soo bareereen inay hantidooda iyo dhaqaalahooda geliyaan dalka. Dhammaan intaas marka laga soo gudbana, maanta waxaa hana qaaday dowladnimadii. Maalinba maalin ka dambeysa waxaa laga rabi doonaa inay raacaan shuruuc iyo nidaamyo kala duwan oo dhammaantood muhiim u ah ganacsigooda iyo nidaamintiisa. Maantay waxaa maalin hore waxaa laga hadlaya in laysin la qaato oo qofku ruqsad yeesho, haddana waxaa laga hadlaya howlo kaleeto. Maalinba maalin ka dambeysa waxaa sii xogeysanaysaa kormeerkii iyo kantaroolkii. Shalay haddii laga hadlayay inaad laysin qaadato oo ganacsigaadu laysin leeyahay ama ruqsad leeyahay, maanta waxay taagan tahay badeecada keenis tayadeeda in la hubiyaa la rabaa. Shaqadaasna ma aha shaqo cusub oo waa in kumanaan sano ka hor ayaa xadaaradii hore iyo bulshooyinkii hore samey jireen. Diinta Islaamkana waxay ka mid tahay qayb ka mid ah shaqooyinkii ugu horreeyay oo ay ka shaqeysa dowladda Islaamka iyo taya dhowrka iyo nidaamka xisbada Islaamka siduu u shaqeeyo qof walba waa ka dheragsan yahay waana yaqaanaa. Waxaa soo haray hawshan iyo kaalinta ay la leedahay Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka. Annaga hay'ad ahaan waxaan wada shaqeyn iyo afgarad gaara la leenahay hay'adda Sobis. Kaasna ma ahan heshiiskii u horreeyey iyo afgaradkii u horreeyey oo aan la gaarin hay'adaha dowladda qaar ka mid ah. Runtii hay'adaha maamula ama korjoogteeya ama nidaamiya qeybaha kala duwan ee ganacsiga ama bulshada waxaa la rabaa inay yeeshaan wada shaqayn dhow, isla markaana ay mideeyaan juhuuddooda iyo wada shaqayntooda iyo qaabkay u shaqaynayaan. Waxaa la rabaa inay leeyihiin habraacyo midaysan oo u fududeynaya ganacsatada waxa laga rabo, fahamsiiya, u sheega kantaroolkeeda iyo helitaankeedaba si ay u fududaato. Annaga waxaan leenahay afgarad Bankiga Dhexe Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana wada shaqayn dhow ka leenahay sida loo maamulo lacagaha ku jira mobeelka oo ay wada qabtaan hal shirkad ah. Waxaa ku dhacaya laba amara ku dhacaysa, waxaa ku dhacaysa amarkii Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka iyo kii Bankiga Dhexe. Dhammaan fariimahaas kala duwan waxay qasbayaan in qofkii loo geeyo communication midaysan iyo fariimo cadcad oo qofkii uusan ku mashquulaynin oona si fudud u raaci karo. Sidaas si la mid ah waxaan afgarad leenahay Wasaaradda Warfaafinta oo ayadana aan kala shaqeyno shaqooyin naga wada dhexeeya qaabkaan u gaari lahayn. Hay'adda Tayadhowrka waxay ka mid tahay hay'adahaas aan isfahamka gaarkaa leenahay, waxaana si gaara uga ballanay sidii looga shaqey lahaa ama loo hirgelin lahaa nidaam tayadhowr ee qalabka isgaarsiinta dalka soo gala. Qalabkaas dalka soo gala waxay kala leeyihiin noocyo kala duwan, waxayna ku shaqeeyaan hirarka oo isgaarsiinta, kuwaasoo qaarkood ay yihiin licensed oo laysin loo qaato, qaarna laysin looma qaato. Kuwa ku shaqeeya waxaa muhiim ah in qalabkaas ay yihiin qalab raacay tilmaamihii iyo badqabkii oo Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka dhammaantood. Kow. Midda labaad, haddii la hirgeliyo halbeegyadan iyo waxay suurto geli karaan in marka u horeysa la hagaajiyo tayadii isgaarsiinta dalka, tayadu inay hagaagto. Tayada qaabkii u hagaagaysana waxaa waaye, kow, waxaa yaraanaya, waxaa horta la ilaalinaa badqabkii bulshada iyo dadka iyo deegaankaba ay ku lahayd isgaarsiintan iyo qalabkan tirada badan oo dalka la keeno. Waxaa dalka uga halaaba dhaqaalo badan, uga khasaaraa qalab kala duwan oon tayadooda la soo hubinin, oo haddii aysan inaa u fahamtiin lama rabo keliya qalabka ay isticmaalaan shirkada isgaarsiintu ee waxaa ku jira kuwa isticmaalaan macaamiishu, haddii ay yihiin telefoonno iyo haddii ay yihiin agab kaleeto oo la isticmaalo sida kombiyuutarada iyo qalabka dhammaan qalabyada isgaarsiinta iyo ku shaqeeya kuwaas. Waxaa soo haray waxay ka hortagaan isdhexgalka oo ah qayb ka mid ah qaybaha ugu daran oo isgaarsiintu ay culays ku qabto, oo ah qofaa wuxuu soo gadanaa qalab, qalabkaasna wuxuu ku sameynaa interfere ama dhexgal qalabkii kale oo ay ku shaqeynayaan shirkadaha isgaarsiinta ku shaqeynayeen. Halkaasna waxaa ku halaabaya adeegii la siinaya macaamiisha, waxaa interruption ku gelaya adeegii uu lahaa qof lacag baxsaday ama xuquuq qaatay laysinka isticmaalkiisa in laga rabsheeyo. Wayna dhacday dhowr mar in shirkadaha qaar ka mid ah Oo aan ahayn kuwa isgaarsiinta. Shirkadaha isgaarsiinta markaan ka hadla keliya waxaa loo fahmaa kuwa teleefanada ka shaqeeya keliya, laakiin waxaa jira shirkado kale oo isticmaala hirarka, oo ay kamid yihiin raadiyaasha, oo ay kamid yihiin kuwa TV-yada ama cable TVska la yidhaahdo oo telefishinada guryaha soo geliya. Kuwaasaa kamid ah. Shirkad ka mid ah kuwa cable TVska ayaa waxay keensatay qalab isgaarsiin oo aan loogu talagelin deegaankanaga, tusaale ahaan loogu talagelin. Wuxuu lugooyo iyo isdhexgal badan ku sameeyey qalabkii shirkadaha isgaarsiinta. Adeegii waxaa curyaansamay macaamiil intaasoo kun oo qof ah oo ku noola deegaanada qaarkood, ilaa markii dambe aan ku sameynay faragelin. Oo haddana waa ujeedaa qofkan waxaa kasoo gasha hanti badan, qalabkan wuxuu ku fadhiyaa lacag badan, laakiin nasiib darro maaha qalabkii waddanka loogu talagalay, mana sii isticmaali karo, si uu isticmaali karana ma jiro, leanno qalabkan looguma talagelin meeshan loo isticmaalo. Sidaa daraaddeed, haddii tilmaamo ay cad yihiin, intaan waddanka la keenin ka horna lasoo hubiyo, waxaa u beeqaansami kara qofka hanti badan iyo maalgeli badan, taasoo ahayd inuu mar hore sii ogaado qofku. Isfahamkanagana wuxuu keeni doonaa in dhammaan qalabkaas lasii ogyahay noocyadooda, kuwa la ogyahay iyo kuwa aan la ogoleyn. Sidoo kale waxay qayb ka noqonaya hirgelinta siyaasadaha isgaarsiinta dalka naga caawinaya, oo tusaale ahaan halka waddanku u socdo ayaan usii jihey doonaa halbeegga iyo qalabka soo galaya waddankeena. Tusaale ahaan, waxyaabaha ugu horreeya aan ka shaqeynayna waxaa ka mid ah in kor loo qaado tiyada isgaarsiinta, la hirgeliyo adeegyada casriga ah oo aan u diyaarinayna hadda siyaasado lagu hirgeliyo adeega 5G-ga oo la horumarsan. Taasna waxay nagu qasbee in la damiyo marka u horeysa adeegyada qaarkood sida 2G oo kaleeto. Hadda ayaan kusii tabaabushaysanayna qalabka waddanka soo gelaya inuu noqdo qalab ku shaqeynaya nooca aan rabno iyo siyaasadda aan rabno. Waxaa kaloo ka mid ah hirgelinta IP version 6, kaas oo ah qalab iyo qalabka soo gelaya waddankana inuu compliant ku yahay si loo hubiyo. Siyaasadda hirgelinteeda iyo meesha loo socdona waxaa qayb ka qaadanaya qalabka waddanka soo geli kara iyo kuwa aan soo geli karin. Dhinaca kaleeto, qalabkan iyo hagaajintiisu waxay qayb muhiima ka yahay amniga kaabayaasha isgaarsiinta iyo cyber security-ga dalka si guud. Qalabka tayada liita wuxuu khatar geliyaa amniga xogta qofka isticmaalaya adeega iyo qofka ku shaqaysanaya iyo sidoo kale kaabayaashii guud oo isgaarsiinta dalka. Sidaa daraaddeed, badeecada tayadeeda in la hubiyo, gaar ahaan kuwa isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, waxay keenaysaa in la hubiyo in kor loo qaado amnigii kaabayaasha isgaarsiinta dalka iyo sidoo kaleeto cyber security iyo amnigii guud oo dalka oo dhinaca ahaa cyber security-ga. So arrinkan marka annaga wuxuu si gaara muhiimad noogu leeyahay in sidoo kale la hagaajiyo maalgashiga oo lacag badan u beeqaansamo qofka isticmaalaya qalab tayo leh oo lasoo tijaabiyey tayadiisa. Qofka isticmaalaya wuxuu u heli karaa intuu laba mar khasaari lahaa inuu hal mar maalgashi huban oo fiican oo tayo wanaagsan inuu samaysto. Dhinaca kale, waxaan iyadana bogaadinaynaa hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed oo ku guuleysatay hawshan weyn oo muhiimka ah, oo ah mid ka mid ah aniga dhinaca isgaarsiinta markaan ka hadlo howlihii ugu waaweynaa oo noo hirgelay. Sidaa ogtihiin, dowladdu waa system isku xiran oo hay'adaha lala shaqeeyo haddaysan mid ka mid a shaqadeeda qabsanin, adigana waa u fadhina, waa u curyaansananaya, waa loo curyaansananaa. Marka hay'adda tayadhowrka waxaan ku ammaanaynaa in kaalintii uga aadaneed hirgelinta siyaasadaha dalka ay ka soo baxday, annagana ay noo fududeynayso inaan si fudud u hirgelinno wixii aan rabnay iyo qorshayaashii aan ka hirgeli lahayn isgaarsiinta dalka. Dhammaantiina waxaan idinkaga mahad celinaa kasoo qaybgalkiina iyo dhegeysiga, waana mahadsantihiin.